Nabad daawadayaal idil ahaantiin, waa mar kaliya muuqaal kale. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa fanaanada caanka ah ee Farxiya Fiska oo dhowaan gudbisay dacwad ka dhan ah fanaanka Mubaarak October oo ahaa saygeeda, sidoo kaletana ay horey u sheegtay inuu jirdil xoogan ugu geystay magaalada Hargeysa. Ayaa saacadii u dambeeyey waxaa soo shaacbaxayay in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ay gebi ahaan ballaashay kiiskii fanaanada Farxiya Fiska. Farxiya waxaa jirtay waraysi ay dhowaan bixisay oo ay ku faahfaahinayso tacadigii xanuunka badnaa ee u geystay saygeeda, oo ay sheegtay inay xag alla ka nooshahay, laakiin xagga dhanka saygeeda ay ka dhimatay, maadaama uu qorsheynayay in uu gebi ahaanba qudha iyadoo ka jaro. Laakiin waxa ay Farxiya sheegtay in ay awoodeeda iyo qadarteeda oo wax ka harsaneed ay uga soo fakatay. Farxiya Fiska ayaa xilligaasi waxa ay sheegtay in fanaaniinta reer Somaliland iyo bahda saxaafadda ay garab istaag u muujiyeen oo ay garab istaageen, ayna ka dhiidhiyeen dhibaatadii markaasi loo geystay. Farxiya ayaa waxa ay sheegtay in mar walba ay ka dhursugayso hay'adaha kala duwan ee cadaaladda oo xaqeeda loo soo dhicin doono. Balse Mubaarak waxaa la sheegay in damiin lagu sii daayay oo si xor ahna magaalada Hargeysa ugu dhex wareegayo, aysan jirin ilaa ay hadda cid tilaaba ka qaaday. Sidoo kale Farxiya waxaa la sheegay kiiskeeda in aan la qaadi karin, maadaama ay ka timid Soomaaliya, asal ahaanna halkaas ay kasoo jeedo. Markii la fiirina Soomaaliya iyo Somalilandna muddooyinkii u dambeeyey xagga siyaasad ahaan aad bay iskugu xumaayeen. Farxiya waxa ay sheegtay xilligaasi in Somaliland ay muddaa ku nooleed, ay suugaan badan u qaaday oo ay aaminsan tahay inuu yahay dalkeeda labaad, ayna marnaba ka filaynin in cadaalad darra ay kala kulmi doonto, sida xilligaasi ay sheegtay. Laakiin dad xoggaal ah waxa ay tilmaameen in maxkamaddu ay gebi ahaanba kiiskaasi ka gaabsatay, maadaama ay sheegtay arrimahaas inay yihiin arrimo qoys. Dad kalena waxay lahaayeen Farxiyo dhinacaas iyo Soomaaliya ayaa loo xaglinayaa, waxaana gebi ahaanba ee la laalay kiiskaas. Marka waxaa laga dhowr sugi doonaa oo la sugi doonaa, maadaama hadalladan dad baraha bulshada markaasi ku qoro, qaarkood Somaliland jooga iyo kuwa Somaliland ka baxsan ay qorayeen, haddana waxaa laga dhowr sugayaa in go'aan rasmi uu kasoo baxo maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Somaliland in kiiskaasi ay qaadayso, in ay laashay iyo in kale, sababtoo waa meesha keli ah ee la xaqiiqsan karo oo kiiskaasina la rumaysan karo, maadaama Farxiya kiiskeeda ilaa hadda in muddaha laga joogo oo aysan ilaa hadda cid soo hadal qaadaysa, cid ka sheekeynaysa aysan jirin. Sidoo kale waxaa la leeyahay Somaliland waxay aad u taageerayaan oo ay garab u siinayaan Mubaarak October, maadaama xaafad gooni uu ka dego la yirahda Daami, halkaasina la leeyahay aad baa loogu hiilinayaa, garab ayay siinaysaa Somaliland. Inkastoo aan shakhsi ahaan janalkeena iyo guud ahaan ayaan ahaan aan xaqiijin karin in wararkaasi ay sax yihiin, haddana mar walba Somaliland waxaa ka jira cadda iyo garsoor kala dambeyn leh. Mubaaragna kolley sharciga iyo cadaaladda kama weyna, nin sharciga ka weyn marnaba ma jirto, qabiil landheere ka dhalo ama qabiil hooseeya ka dhalo, markasta sharcigu dadku waa u wada saman yahay. Farxiyana Somaliland marka la fiiriyo waa meelaha ay aadka ugu badan tahay socdaallada ay ku tegi jirtay, ay ka heesi jirtay, suugaan kala duwan ay u qaaday. Marka uma malaynaya reer Somaliland iyo guud ahaan dowladeeduba inay Farxiyo ay cadaalad ka weynayso. Bal idinku daawada marka aad fiirisaan oo aad xaaladda qiimaysaan, maxay ban idinla tahay? Fikirkiina waxaad noogu reebi kartaan qaybta faalada ama commentiga. Waxaan isla eegi doonaa muuqaalka dadka sida ay markaasi dabcan u sharaxayn, u faahfaahin. Sidoo kale Daawud Xanfar oo adeerkiis ah Mubaarak ayaa isna qudhiisay saacadii u dambe aad baraha bulshada uga caytamayay, dad badan ku xadgudbayay, isagoo markaasi hiilo iyo garab u muujinaya wiilka markaasi adeerka uu yahay, oo markaas la sheegay inay isku qabiil yihiin, qaraabo dhowna ay yihiin, sida markaa isaga hore qudhiisa uu sheegay. Bal fikirkiina nala wadaaga qaybta commentiga, muuqaalkana like saar sidoo badan ugu gaar. Haddii aad ka mid tahay dadka cadaaladda u raadinaya Farxiya, muuqaalkan meel dheer gaarsii oo like-taada waa noo muhiim. Aad waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Aynu isla eegna marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan.
Xoqayay Farxiyo Fiska waa mucjiso. Igaarkaana iyo shala meel ka heshay isagoo tacbaana oo mariila eeya korsatoo naashnaashato ilka u gelisay oo ku kibre, markaasuu ceega biriq ku sii asagoo kaadi ka keena, kadibay ilkii kala baxday. Ilaa mursado wax kama dhintaan. Ninkii dhammaay ee shala quruxsatay ilkii waa kala baxday. Ilka 7 kuna kugu dhaafi maayo tiri, saan layska yeeli maayo, meeshaa shalay ka timida kugu celinaya tiri. Wallaahi billah, mursado caadi maaha, waa ku noolay hayaan. Haddaa iswaashana maqaarkay kaa siibayaan. Ninkii Mubaarak ahay hadda hal ilig male, meeshii shalay uu joogo ku laabtay. Gawar Wal waxaaga ma iska naashnaashatid, walaalow? Yaa islaan fanaana oo adduunka laga yaqaan oo u kala kacsantaaba guursatee, maa koolkoolisatid yaa? Wallaahi Farxiya Fiska mucjiso waay, laa xawla walaa quwata illaa billah. Ninka waa kana hala ilig male eber, cunug yaro hadda dhashaad u qabtaa, lama xabaa kusoo horta oo maaragtay aad u malaysa fargeeta xala qashin ku baritay.
Arrintii la sugaayay maxkamaddii waxaa waye gabadha cadaalad inay hesho. Arrinta waxay isku beddeshay in heeso la isku caayo. Sida ogtay, ninkaa maanta heesuu soo qaaday, Isaaqaana dabada ka riixayo, Daari Cali soo siduu sheegana 100% saxay noqotay oo gabadha cadaaladda hadda waxa laga sugaya ma jirto in gabadha ninkaan looma xukumi doono. Waana arki doontiin, maxaa yeelay heesta maanta uu soo qaaday iyo sida Isaaq ugu doodana ka fahmaysiin. Ninkaan heesta waxa usoo dhiibana Habar Jecel kale le waaye, nin Cabdikariin Cali Shaal dhahayo, haddee aabbaha waxa waaye tumashada iyo Hargeyso waxaan ku dhahay la wada yaqaano, oo shan jeer lix jeer maxkamad la saaray oo naaga la qabo oo maxkamad lagu saaray. Naagaha la qabo ninkaas gaadaa bis, naagaha fanaaniinta iyo naagaha la qaba iyo waxaas ninkaas daba socdaa. Ninkaasaa ninkaan mataqaanaa saas u dundunna asagii Habar Jecel iyo Isaaqi oo dhan dhahay madi ah heesta hala geliyo. Inta loo soo labiso cunugii maanta hees loo soo dhiibay. Heesta maxaa waaye? Waa ku furay, markaan ku furaan nastay. Macnaha waxa waaye waa aflagaadi iyo cay aa lasugu daray gabadhii intii la bahdilay, jirdil loo geystay. Maxaa yeelay ayadaa isu keentay Farxiyo, ayadaa wax dhan isu keentay. Waa idin sheegi doonaa. Marka Farxiyo waxa waaye fanaan manager, waxa waaye aad aad u sharaf, waa isku darsantay. War ninkaan Bashiir Hanuuni maa boqol doysa adiga hees waxaa lagaa dhahaa Bashiir Hanuuni heesta usoo xitaa markaa kala tagteen, hataa sida heesta aa usoo qaatay. Fiir, Bashiiro, qosol badan waa soo wadaa. Bashiiro, Bashiiro, nolosheedii yaa tahay, igana laawi naawi caashaqa ba Ilaah ku dhaashisay u qurxantaa. Fiir yaa waa ninka Bashiir Hanuuni waa. Fiir, fiir, isku title waa heestii. Waxa ninkan waxa usoo waxa markuu ku qabo waxa Farxiyo waxa la qaaday macaan macii macaano macaano ii lahele maraayada le manana ii saara saara madax. Horta ninkan wuu kuleeyahay nin madax la saaran karo iyo nin oo xabadka loo garaacan karo. Horta ninkan Farxiyo mu ogyahay. Heestaas aad ay u qurxeed moogtahay. Waxaa loo nacay ninkaa cunuganaa loo nacay, uma qalmo. Macaan ii laheeno macaano mac ii laheeno muraayadilo madaxa ii saar. Horta ninkaa weli madaxa saaran ku silmada waa soo wadaa. Farxi Kaba Yare, wallaahi weligay say iga qusatay ma Farxiyo. Horta Kaba Yare waa mahadsan tahay, maxaa yeelay balaaga ku jirta mogtahay, way isilowday sheeka ka sheekeynaysa. Farxiyo markina lama hadli jirin, teleefoonkana wada ma jirin, waxay dhihi jirtay ninkaa soo socda, ninkaa soo socda. Farxiyo hal mar isceliyo Farxiyo Kaba Yare mogtahay, ninkee horta ninkaan nin weegyahay ninkaan, wallahi bilow runta. Farxiyo Kabare dhiigay leedahay, dhiiggaa qaaday, si kale yaa loo fahmin. Waxaa walaalayaal in Farxiya Fiska markii uu ninkaan dhibka u geystay waataan ka soo hadlay mataqaanaa 3 maalin kadib. Marka hore ma ogeyn, laakiin markii dambe muuqaal kale aan kaga soo hadlay, ayadaa ila soo xiriirtay. Waa kana maanta waa noosha Farxiyo. Waxay igu tiri, "Shariifow, ninkaan meyd ahaan ii garaacay waana i gaaday." Waataan ka soo hadlay, aan dhahay Farxiyo waa ismaqalnay. Mataqaanaa dad badan fanaaniin, dad badan oo caan way soo wacayeen oo waxa waa gabadha waxa waa shoogahay, waa taa idin sheegay. Mataqaanaa ani intaasaan sharaxay ninkaan inuu isku day jirdil ilaa waa ku jira muuqaalka, waa duuban yahay. Ninkaan jirdil oo gabadh u geystay, macnaha isku day dil oo jirdil ah. Wax waa qolka wax labadooda besayna ahaayeen. Ayada waxaa la rabay inay waxaas midiya la imaanin. Macnaha waxay ka sheekaysay markay soo raaceen guriga, markay imaadeen, waxay ku macnaha wax hadda cadeemiyo dhan ayadaa tirtirtay, ayadaa gacanteeda ku tirtay, afkeeda ku tirtay, qolalkay ka tagtay, laafkay tagtay. Waxaas maxkamadda lama tegi karo, maxkamadda waxaas ma rumaysanayso. Maxaa yeele waxaa lagu leeyahay meesha waxaaba caddaanaysaba, okay, ninkan dhib ku geysan ahaa, adoo lugaada qabto guriga kama soo bixin ahaa, soo dadku wadin ahaa, kiiska meeshuu ku dhan yahay baa lagu leeyahay. Macnaha fiiri meeshuu ku dhan yahay waa gabadha ayadaa godkaas isku riday. Waxaas inay ku hadasho ee midiya la imaada maha intay maxkamad socoto. Qisa idin kaga sheekeena maanta. Faarax Kafta ma noolo, sheeko kale waa sir kale waa soo wadaa. Faarax Kafta fanaanada maanta ma noolo. Faarax Kaftan gabadhan waxa waaye waxaa helay dad aan la taliyaal u ahayn, macnaha oo tala siinayn. Maxay qofka markuu saas u qalqalo, qofkan fanaan waa qofkan sida loo hadla ma yaqaan, si dadka loo fanaaniinta dhanna saas ebo, fanaan iyo ciyaartooy iyo actor oo dhan codkar ma aha. Macnaha sida dadku wax loogu gudbiyo ma yaqaanaan. Waxaa dadka sida dad loo waa inaad dadka wax u gudbi kartaa. Taas marka waxay keentay Farxiyo inaysan helin wax la taliyo, wallahi billahi tallahi. Sababtoo ah waxa waaye, fiiri, Farax Kafta waa taqaani Soomaa, gabadha Abgaalkii oo ninkeeda aadka isxun u dildilaya. Maanto kale, xaloo kale ka dhacday, maanto kale isoo gaartay. Fiiri, galabtii aan soo fadhiistay, qof ogaan ma jirin, waa soo fadhiistay, muuqaalka aad loo daawaday, si wax u dhaceen aan ka sheekeeyey. Habeenkii baan subaxii aan ayada ismaqalnay oo qof igu soo xiray, waa sheekaysan. Farax Kafta maanta waa nooshahay, Waxaan dhahay hataa codkaa ku xirma, hataa ma hadli karin hataa. Waxaan dhahay waxaa samaysaan, isku day inaad muuqaal soo duubto adoo sariirta saaran oo mataqaanaa ummadda ala wadaag, Snapchatkaada soo geli, TikTokkaada soo geli, kadibna aniga waa soo gelinaa, dadka dhan waa isu dirayaan. Intee samaysay waa kaasaa, Soomaali dhan aa u kacday. Ninka meelaa la saaray, afkaadan waxay tiri qof ma jirtiin, ninkaan anaa meel saaranaya tiri. Soomaalida waxay tiri Soomaaliya igu kalsoonaada, ninkaan anaa meel saaran. Intaas basay tiri bis. Fiiri, ilaahan ku dhaasha fiirsho. Macnaha Farxiyo waxaa rabaa inay dhahda ninkaan anaa meel saaraya, igu kalsoonaada, macnaha kiiska inay meesha ku xirto. Ninkaan waa meed garaacay, anoo meed igaga tegey, labadood bas ay mugtahay. Gabdhahan jirdil, dhakhtarka baari jirkeeda jirdil aa ku jira Farxiyo Fiska. Kiiska meesha ku xiran yahay ninkaan intaas dacwada lagu qaadi lahaa, laakiin adoo socoto guriga kama soo bixin oo afkeeda ka sheeg daar caso qolkiisa ku sheegtay in ayadoo socoto inay guriga ka soo baxdo. Fiiri, kiiska meesha ku dhan yahaybo. Ninkan waxa waaye waa jirdil waa geystay, laakiin dilma, macnaha isku day dilma noqon karo waaye. Sheeka saasay noqonaysaa. Fiiri, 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 aad iyo aad waxma horta gabadhan in mataqaanaa oo gabadha la sixi waayo. Waxa waaye Farxiyo, Hargeysa waxba kaagama yaalaan. Anaa runta kuu sheegaya, ninkaan Bashiir Hanuuni maamulaysa, Bashiir Hanuuni heesta u qaadaysa. Fiiri, ninkaas waa legend, waa ninkaas waa u qalmaa, laakiin ninkaan inaan shalay hees usoo qaado waa markii labaada qalad gasho. Farxiyo Fiskoy, wallahi bilaa talaa maa legend my fanaan. Waxaan kaa codsanaa ninkaan ha usoo jawaabin. Waxaan kaa codsan ninkaan heesa usoo qaadin. Wallahi hees uma qalmo. Shalay qof kula taliyey ama haddaa fikirkaada ahayd aad u qaldanaa. Macnaha ninkaan hees uma qalmo inaan usoo qaado. Karbaash walaa karbaash la'aan maba u qalmaba ninkaan. Waxaan kaa codsanaa taageerayaasha annaga haddaan nahay Farxiyo Fiska, adduunya intaan noosha inta kaaga dhiman cimrigaada allaha dheereeye, ninkaan magaciisa sheegin, meel u jooganayso wax qofka ku soo qaadato waxaa dhahdaa yaa la dhahaa dheh, ha Mubaarak yaa la dhahaa dheh, cunug xumo oo meelaha iska marayo koolista ah oo maalin $2 dhib weydiista ma sheegaysaa? Ha warkaas wuxuu anaa soo korsado, meel iska marayo, gurigeyga isaga noolaa. Intaas ku adkaysa.